Ciidamada ammaanka ee xukuumadda Puntland ayaa gacanta ku dhigay koox tahriibayaal ah oo kasoo jeeda dalka Itoobiya, kuwaasi oo si sharci darro ah uga soo tallaabaya xadka dalkooda. Mas-uuliyiinta xukuumadda Puntland ayaa xaqiijiyey in dadkani isla markiiba dib loogu celiyey waddankooda si aysan u soo gelin gudaha deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xakameynayo tahriibayaasha, xilli ay Puntland dagaal xoogan oo adag ay kula jirto kooxda Daacish oo ay kula dagaalamayso islamarkaasina buuraha Calmiskaad, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin dagaalka halkaasi ka socda tiro ajaaniib ah oo markaasi Itoobiyaanku ay qeyb ka yihiin. Ilawareedyo amni ayaa tilmaamaya in dadkan la qabtay ay isku dayayeen inay sii galaan gudaha Puntland, iyaga oo ujeedadu tahay inay shaqo ka helaan ama ay usii tahriibaan gobollo kale, inkastoo qaar badan oo ka mid ah ay gacanta u galaan kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaysa, islamarkaasina ay qeyb ka noqdaan dagaalkooda. Taasina ay tahay ujeedada ugu weyn ee Puntland kala dagaalamayso in dadka ajaaniibta ay ku noolaadaan gudaha deegaanada Puntland. Tahriibka sharci darrada ah ayaa weli ah dhibaato weyn oo ka taagan gobolka, iyada oo Puntland ay inta badan tahay marinka ay tahriibayaashu usii maraan dalalka Khaliijka ama gobolada kale ee Soomaaliya oo markaasi ay qeyb ka yihiin gobolada ay markaasi sii maraan. Dadka Itoobiyaanka ah ayaa iyagoo u tahriibaya wadamada Carabta inta badan sii mara deegaanada Puntland, iyadoo lagu arkayey muddooyinka u dambeeyey inay si weyn ugu soo qulqulayeen. Hase yeeshee xukuumadda Puntland ay haatan doonayso in arrintaasi ay ka hortagto. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Puntland oo sii wada howlgalka tarxiilka ajaaniibta ayaa dhowaan bilaabaya wejiga labaad ee celinta soogalootiga u dhashay dalka Itoobiya. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo dhowaanahan magaalooyinka waaweyn ka qabqabanayay tiro badan oo Etoobiyaan u badan ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay wejiga labaad si toosa u bilaabayaan si ay deegaanada Puntland uga saaraan oo ay u geeyaan deegaanadoodii, iyada oo xukuumadda Puntland ay dad aada u fara badan oo kumanaan gaadhaya oo markaasi Etoobiyaana ka saartay gudaha deegaanada Puntland kuna celisay wadamadoodii, tan iyo markii uu howlgalku ka bilowday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo markaasi la arkay Etoobiyaan fara badan oo qeyb ka ah dagaalkaasi ay xukuumadda Puntland kooxda Daacish kula jirto. Taliyaha howlgelinta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xabiib Galood, ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabayaan wejiga labaad sida ugu dhaqsiiyaha badan, taasina ay tahay dardargelinta iyo markaasi si amniga guud ee deegaanada Puntland loo xaqiijin lahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.